Oo ciidamada madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada ka mid ah ee Cabdiraxmaan 24 hours ilaaliye la socda. Bal ka war, maxay markaa tahay dowladnimada qaraniga? Maxay tahay haddii qofka aan sharciga jabiye aan sharci lagu qaadin? Shalay because Cabdiraxmaan wuxuu ugu abaalgudaya: shalay talo waad ii hiilisay, ciidamadii qarankii awooddii waad jabisay, dalkii waad ila baabiisay, guushii adaa keenay. Wax kale ma hadde waxaanu ina Gaabush maanta waxaanu u wataa Jaamaca Gaabush. Waxa weye raggii waxaan oo dhan ka dambeeyey ee xagga dambe ka hagayey, xataa Liibaan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo salaadiinta waxaa isku xidhayay ina Gaabush buu ahaa. Filimkan oo dhan ragga wixii waday buu ahaa. Haddana maanta wakaa isagaa darawalka ah qarankii, xukuumadda isagaa darawalka ah.
Qoomna Ilaahay ma
Maxamed Axmedow, maxaa inoo talaa?
Dhegeysanaya, qoomna Ilaahay ma dulleeyo, anigu isduleynin waa xaqiiqiya. Dalkan qaran buu ahaa, uu jiray, cadowgiisaa badnaa, waa la yaqaanay, intaasoo sanaa la iska soo dhexlayay. Dal iyo qaran iyo dad iyo ummad iyo xilal iska dambeeyey oo xukuumadba ay maaragtay taariikh iyo history iyo leban ay leban kusii darto, dhagax ay dhagax kusii darto, xataa warqad hadday xafiis keento faa'iida u hay. Yacni midiba mid bay waxbay kusii daraysay, midiba waxbay ku daraysay, waxbaa la kala dhexlayay, wixii baa la kala dhexlayay intaasoo sannadood. Ummaddii reer Somaliland, Maxamed Axmedow, ma aaminsani anigu xaqiiqiyan shacabka reer Somaliland dhammaantii ma aaminsani haddii inaanu xukuumaddan maanta talada haysaa qalad kastay gasho, qaladaadkay maanta gasho iyo sana wax u wado si ka daran bay wax u wadeen markay mucaaridka ahaayeen. Ummadduna way arkaysa, way muuqatay inaan qofka mucaaridka markuu yahay iyo markuu muxaafid yahayba labadaba dhaqankiisa iyo daljacaylkiisa iyo wixii mucaaridada iyo wixii wadaniyada way kala duwan tahay, oo qof kasta uu dex u maamulayo wax u manage garaynaya garan kartaa iyo mas-uuliyadda saaran markuu hadlayo iyo markuu wax eedeynayo iyo markuu maaragtay dalka iyo qaranka iyo ummadda u turayo. Waad kala saari kartaa. Xisbiya xukuumadda talada haysay, laba xisbi mucaarid baa jiray, waynu naqaanay xisbigii UCID ee mucaaridka ahaa iyo hoggaankiisii iyo xisbigii Wadani markay mucaaridka ahaayeen. Yacni isku aragti may ahayn, isku hadal may ahayn, isku hadaf may ahayn, isku dal jacayl may ahayn. Midna qaranka waa difaaci jiray oo cadowgo dhan buu ka celin jiray oo danta qaranku ka hadli jiray, shicibku la hadli jiray: war maxaa idin dala, war maxaa idin dala, war maxaynu yeelnaa, maxaynu ku kacnaa, maxaa sanadka yeelnaa, xaggeen wax ka qabsanaa, maxaa inaga qaldan, maxaa inoo qabsoomay, maxaynu guul ku gaadhnay, maxaa inaga moogtahay. Waxaasoo dhan wuxuu uga degi jiray cadaawadda iyo qurunka hareeraha kaga hareeraysan kusoo socda ayuu ummadda reer Somaliland uga digi jiray. Xisbiga Wadani weligii lama arag isagoo Somaliland difaacaya, lama arki jirin isagoo qaran iyo calan sita, lama yani waxyaalihii ka suuroobi jiray dee waa la ogaa. Dee kuwii aad ogeyd inaadeen ee ummadda dee si aad ogeyd ku dhigay, haddii tale loo dhiibay ma ka sugaysa wax wanaagsan? Midda labaadee kale, de adaaba ku dhiibay. Anigu waxaan qabaa, aragtida waxaan qabaa, xukuumaddan horta waajibaadkii loo doortay bay qabanaysaa, abaalkooda dadka way waraabisay, si wanaagsan bay ugu shaqaynaysaa. Anu I believe that, saan aaminsanahay, because dadku waxay rabeen iyo waxay dalbanayeen ayuu maaragtay Ilaahay ka aqbalay, waana siiyey. Ha ka faa'iideen, ha ka faa'iideen. Waan eegaynaa un, bal waxaan aaminsanahay.
Mid baa jirtay, nimankani meel arrimahan meel ba horta laga soo bilaabay. Judhigu horeysa waxaa laga bilaabay in la isnacsiiyo Muuse Biixi iyo shacabka Somaliland, in la kiciyo shacabka Somaliland, in Muuse Biixi loo geliyo xumaan shacabka, in Muuse markaa la helo awood Muuse Biixi markaa ka hor imanayso shacabkiya oo diidan Muuse, aragtiyaha diidan in la dhaliyo ayaa horta la keenay. Muuse maalintii uu Caare laaluushayey, uu halka milyan ee dollar siinayey Caare, niman baa la socday, Qardho ka soo noqday. Arrintaa Qardho Buur Madow baa ka dambeeyey. Waxaa lagu heshiisnaa Muuse oo dowladdiisu cusbayd ilaa Garoowe ayaa laisku xidhay, waa la iswada ogaa. Ninka Caare la idhaahdo waxaa Muuse toos ugu tegey, markaa uu toos ula hadlay suldaanka guud ee beesha Garxajis, weliba suldaanka Habar Yoonis ina Xirsi Qani ayuu toos ula hadlay. Wuxuu arkay Muuse in dowladnimo in yacni imanayso.
Isagoo diiday oo ay Garxajis 1 milyan iska ururiyeen.
May.
Taasaan ogaa.
Lacagta waa la laalushay, waa jirta, way jirta.
Mayna, waxaan garanayaa inaad raggii ka shaqeeyey oo nin ka mid ah ma garanaya ayaaba kulanay oo nin reer Cayregaabo ah oo Habar Yoonisa kulano, raggii ka mid ahaa Caare la socday soo xerogeliyey. Umuusa ragga Muuse diray. Marka inaad xataa isaga waxba yar baa kasoo gaadhin, kasoo badan kasoo gaadhin. Marka eeg, halkaa milyan Muuse wuxuu u bixiyey in aanay dowladnimadani baabi'in, in aanay ciidamada qaranka ayna soo gelin, isagoo dowladdiisu bilow tahay waxaan imika socda.
Maxamed Axmed, ama Muuse Biixi baa 1 milyan iska dhiibi lahaa? Muuse Biixi horta adduunyada Ilaahay
Inaad xigma dhegeyso.
Ma inaadeer xigmaawiyo danta waddanku ka dhex arkayay.
Mar kasta laga hadlayo
Kuwii ka cabanaya lahaa Muuse Biixi inuu cafiyena wuu diiday, inuu laaluushina wuu diiday.
Waa markii dambe, taas waa markii dambe.
Inaad anaa xogta kuu hayaba kuu sheega, Xigmaawiyo, inaadan anaa kugu dhaaranaya, anaa la kulmaa inankii ka shaqeeya Habar Yoonis, ma raba inaan magacaabo.
Hay, adiga wuu ku yidhi. Anigu xaqiiqo waxaan ogaa, ha Axmed, Garxajis hataa soo baaray isagu YouTube ka soo saaray Garxajis afkooda kale Muuse dhanaan u qaadnaanu garan weyne ninkii waa qaldamaan.
Taasi waxay ahayd inaadeer, taasi waxay ahayd, eeg, laba su khaldaysaa. Taasi waxay ahayd maalintii Hargeysa yimaadeen ee suldaanka ina Xirsiqani hadlayo ee
Horta Muuse ma yidhi ama waan xidhaya ama dalka ha ka baxo?
Muuse la kulan maalinta Muuse la kulmayay ahayd. Taa aragti bay diideen. Taa waxaa laisku haystay cafis baa laisku haystay. Taa Muuse wuu diiday. Markii dambe waxaa laisu soo biyo shubtay Muuse inuu bixiyo 1 milyan, nimankaa inuu bixiyo. Halkii milyan waa la siiyey. Ciidamada soo wareeji baa lagu yidhi, laakiin waana dal ka baxdaa, ma joogi kara Somaliland, waa inaad ka baxdaa dalka. Halkaa milyana dhig. Muuse wuu dhigay halkii milyan oo weliba Saad Cali Sharaas seexay halkaa milyan, jeega seexay. Way qaateen nimanka lacagtii. Waa kan carar baxaya ee Turkiga tegaya. Nimankii xataa la socday qaarkood baa xataa ka cabanayo laaxona may soo gaadhin nimankii arrinta ku jiray. Adeeg, marka way jirtay halka milyan, laakiin dalka inuu ka baxo ay ujeedadu ahayd Muuse. Laakiin wuxuu diidanaa cafiska, in la cafiyo ninkana sii joogo waddanka.
Ma xigmaawi, xigma waxay isu fahmi laadiin isagu tii hore iyo tii dambe kala saar adna inadeero. Cafiska waa tii dambe
Maalintii hore sula kulmu ka hadlaya. Anu waxaan ka hadlaya markii laisku soo biyo shubtay ee Daala layskaga yimid ee guddidu arrinta gashay.
Waa Caare, ninka milyan waa Caare.
Laba guddiba buu arrinta
Laakiin anu waxaa markhaati ka ahaa uun Muuse oo diiday inuu dalka joogo iyo inuu cafiyo iyo in lacag la siiyo. Saddexdaaba Muuse oo diiday oo Garxajisku ay kasoo
Waa taasoo tii hore, laakiin lacagtu way jirtay. Muuse haddaan eeg meel baa qaadsa, Muuse haddaanu lacagtaa bixiyeen dowladnimadiisu may shaqayseen, waayo awood ciidan, ciidankiiba waa la wiiqayay, ciidankii baa noqonaya ciidan kala jabay. Hadhowto waxaa nimansa qabyaalad ka Habar Jeclo, waa ciidamadu qabiil qabiil bay kuwa joogaan. Wuxuu odhanayaa haddii kuwana axaan sameynaya, kuwa kalena kii Habar walba kacay. Markaa Muuse tuut ka dagaalamay taasee. Haddaba waxaa timid Muuse iyo shacabkii hadda mar ayaa la bilaabay in la isnacsiiyo, layska hor keeno nimankani. Kadib markaa waxay bilaabeen Muuse marka ay doorashada soo istaagtay, Muuse waa kii horta waa tii 2 sano lagu adkaystay. Muuse waa kii labadii sano yidhi waxaan anugu ma kordhisanayo, saasaan ku qabanaya. Nimankana labada sano ay ka dagaalamayeen. Labadii sano heshiis baa yimid. Waxaa lala galay nimanka Khaatimo ayaa lala galay. Haddii Muuse labadaas sano uu kordhisto oy dhacdo inuu kordhisto Ceerigaabo, waxa heshiis weyn baa Ceerigaabo lala galay. Yacni Ceerigaabo tii ka dhacaysana waa la ogaa, waa heshiis cad bay ahayd. Maxaa timid marka haddaba? Intaana taa Ceerigaabo kuu gelin, shir balaare baa la isugu yimid. Waxaa xisbiga Wadani waxa ka joogay mustabeedkiisa Cadde Gude. Jijigaa la isugu yimid. Jijiga markii lagu kulmay, dhowr iyo toban habeen baa la fadhiyey Jijiga. Dhowr iyo tobankaa habeene la fadhiyey Jijiga, waxaa la yidhi Muuse ururadii furaya. Sheekhyadii, culimadii ciid walba u tegeen. Weliga shacabkii nacsiinay. Pointiga Muuse maanta kaga guulaysan karnaa muxuu yahay? Waxaynu kaga guulaysan karnaa halkuu maanta Muuse awood badaya waa halkay? Waa Laascaanood. Waligaa soo qabata qurinaya.
Waa ciidagale, waa ciidagale oo markuu hilibka dhameeyo kolay kugu seexdaa. Ku soco.
Ah, gawdhe. Markaa waxaa dhacday Laascaanood baa laga shaqeeyey. Laascaanood haddaba say ku kici kartaa baa la isweydiiyey. Su-aashaasaa meesha timid. Ninka Garaad Kulmiye la yidhaha iyo arrintan oo kadambe waxaa la yidhi Laascaanood nin kasta oo Somaliland taabacsan waa in Laascaanood lagu dilaa si reer Laascaanood ay u kacaan. Dilkii reer Laascaanood ayaa la bilaabay. Marka dilkanu walow uu dowladdii Siraayo socdo la isdili jiray, laakiin berigaasi may ahayn caadifad ah ninka Somaliland taageersan dila may ahayn. Laakiin berigaa waxaa dili jiray Dhulbahantahan kacsan ee Somalilandta ku yar, kuwaasaa berigaa iyagu dadka leyn jiray.
Hadda eeg, laakiin iyo Puntland
Iyo Puntland oo iyaduna ka shaqaynaysay inay Somaliland iyo Khaatumo isku kacdo.
Ha, arrintan waxay keentay kicinta laas Dhulbahante, in Dhulbahante ka hor yimaaduu kaco, arrinta keentay wey. Hadda eeg, marka arrinta waxaan oo dhan markii ay soo xidhmeen, garaadada waa lala hadlay. Iminka Garaad Jaamac, maaha garaad dagaalka, garaadka kale ee Jaamac Siyaad.
Somalilander buu ahaa.
Markuu xataa maalinta ugu dambaysu leeyahay ninkan gala dagaalka waa ka sii jeesanaya reactionkiisa markaad eegto.
War ka daaya, war ka daaya, war hanadejino ka daaya, war boorta u kaadi.
Isagu dagaalay.
Muxuu yidhi? Muuse u kaadi, war bal Muuse u kaadi, war arrinta aynu galno, war bal anaga Jaamaca u kaadi, war bal dagaal waxba laguma faa'iido.
Buu rabay inuu dagaal galo. Waxa la hadlay marka isaga Ina isaga ninka la dhahdo Cabdirasaaq Khaliif ayaa la hadlay oo nin Jaamac Siyaada.
Badan buu ninkaas dul qaatay. Laakiin
Cabdirasaaq Khaliif waxaa ku mehelinayay Irre iyo Xirsi ku mehelinayay. Saddexdaasaa la hadlay. Waxay ku dhahdeen, waan ognahay Muuse uu ku dhegay arrintan, uu ku macagay. Keliyaata waxaad samaysaa Laascaanood, adiga magaalada leh, magaalada badbaadi, isimadoo dhan isu keen. Arrintan cidda ku dhalisay Cabdirasaaq Khaliif beed waa kana ku dhawaaqay markaas odhanaya waay waan go'aansanaya, waxaa isu keenayaa culimada, maxaa garaadado dhan, garaadka guuda gala dagaal.
Hamida waan ku salaamay xabiibi, Hamida Bixi waan ku salaamay. Haye.
Garaadka guuda gala dagaalku wuu diidaya. Eeg, markuu diido waa ergaa loo diraya, marka dambe uu aqbalaya. Isagu wuxuu odhanayaa calanka Somaliland meeshaa yaalla aniguna hoos taago oo lagu sawiro, xaasha cunin Laascaanood dhimashan ka xiga. Marka dambe ergaa loo diraya. Ergada loo dirayo markaa guutada Mahad Cambaashe niman Turkiya ku jiray oo la socday, arrin lagu soo heshiiyey oo laysla ogaa ayay ahayd. Maalin markaanu Laascaanood nimaadno, ciidamada waxaanu weydiisanaya inay soo dhoweeyaan, ciidankaa soo baxaya, annagaa taani la hadlayna si aan laynga shakiin, guutadiina ciidamadiina keena, calaamada buluugaana anaga hayna, annagaana soo qaadana. Markaad soo gaadhaan halkaa, annagana Saaxdheer baan kasoo baxaynaa.
Ciid margaale.
Wuxuu quurinaya waa ayahay dee.
Inaad iska dulqaada haddii aad ciidmayo.
Qof baa quurinaya.
Ha, waa mud baa sare, waxa weeyaan soo ogid dee qoladan Garxajis inaad aragtay, waxa weeye haddii la idmo hadday waa barqa seexad, habeenkii baana seexanay marku waa barqa seexado, mar alaale markii 9 subaxnimo gaadhay ka gabaan.
Waar xigmaawiyo tolka cayda ka daa. Xigmaawiyo tolka cayda ka daa wallahi. Maxaa tiri? Waa barqa seexad. Barqadii seexad.
Ha, 9 subaxnimo gaadhay way gabaan haddii la idmo xafiisyada xitaa ku wada.
Okay, Way arrintii
Garxajis indhahaas ku wada haya.
Way Arrintii baan kuu waday markaa.
Xalay waxaa u seexan weeyey.
Halka markan ay dadkani si khilaafaan, ay dadkeenu ayna la socon siyaasadda, ay odhanayaan un calan buluuga lagu soo gala, iska jibaysan yihiin. Calanka buluuga walaa ina Kaahin baa ogaa, walaa Muuse Biixi baa ogaa, walaa cid kalaa ogaa. Calanka buluuga waxaa lagu heshiiyey ninka la garaadka Jaamac Siyaad markuu ka aqbalo yidhi kaale Laascaanood, wuxuu ku yidhi weliba waxa ku soo dhaweynaya ciidamada Somaliland oo ku soo dhaweynaya oo Mahad Cambaashe in adeerkan guutadiisa ayaa ku soo dhaweynaysa. Hadeeg, okay, arrintii waa aqbalay. Wuxuu la hadlay markaa ciidamada guutada ku jirta Mahad Cambaashe laftiisa, ila waa Dhulbahanta hoos wada yaqaanaane, niman la socday buu la hadlo ku yidhi idinku soo ma imanaysaan? Haa, halkaa iyo Saxdheer baan kasoo baxana, halkaa kaalaya, calanka buluuga annaga hayna, wax allaale waxaad u baahan tihiin oo lacaga annaga ayn dul dhigana, diyaar baanu nahay. Mar allaale marka aad soo gaadhaan halkaa, calankaas la idin keeno ayaad gaadhiga ku xidhasaan. Aniga ku Somaliland laguma soo dhaweynayo, calankaa buluuga lagu soo dhaweynaya. Laascaanood marka lay galbinaya, la gelinaya magaalada, calankaa buluuga lagu gelinaya. Ma dhici doonto calan Somaliland Laascaanood gelaya. Idinkana waxaan rabaa inaad tolkiin soo raacdaan. Arrin baynu wadnaa, intii meel u dhacayso uusa sabay, lacagtiina waa loo ballan qaaday nimankii. Waa sababta keentay markuu odhanayo Nuux Taani annagaa galbinayna. Waa runtii, waa laga shaxguuray. Habeenkiibaa maskaxda la dejiyey isagoo aaminsan inay soo dhaweynayaan oo reeri nimankani waba laga hoos baxayba, isagay Mahad Cambaashaba gebigoodaba maskax kalaa la degayba, ma calankii baa lasii diyaariyey, filim diyaarsan buu ahaa. Haddeeg.
Maxamed Axmedow, aan kaa dhex galay inaad hal baan hal eray baan raba inaan ku idhaahdo.
Markaasaa farsamadii markii la degay ay taasi dhacday, ay timid, waa tan magaalada la soo galay. Magaalada marka la soo galay Laascaanood, si wax u dhaceen baan kuu sheegaya ninka laga xigmaayo. Magaaladii markii la soo galay, shirki baa lagu heshiiyey. Anigu waxyaabo aad way jirtaa aan ku eeday xukuumaddii hore oo inay weliba ninka la ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha inay meeshaa galaan siyaasad ahaan iyo aragti ahaan may ahayn.
Iyo ina Koorar iyo toona in loo diro meeshaa may ahayn. Waxay ahayd inay xukuumaddu gacanta ku dhigtay ninka Garaad Jaamac la dhahay, Jaamac Siyaad ee Laascaanood
Xidhaba xidhaba.
Inay gacanta
Waa khaladka Muuse sameeyey, waa khaladka qori Muuse sameeyey weeyaan.
Eeg, jooyada lacagta loo soo dhibay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif markan uu la hadlayo xukuumadda, uu odhanayo jooyad lacaga u dhiba, Xirsi iyo way is ogaayeen iyo Cabdirasaaq, waxaan oo dhan waa la iswada ogaa. Xataa gaadhiga inuu la baxsanayo waa la iswada ogaa. Filimkan oo dhan waa la ogaa. Hadda eeg, ila Jijiyaa waxaan oo dhan lagu soo dhameeyey. Qodobada dhowr iyo labaatanka Jijiga soo baxa bay ka mid ahaayeen. Cabdirasaaq si xulan ku soo baxo oo ku yimaado, ila ninka Jijiya waday shirkeedu Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Lacagta ninka Hargeysa ka soo dirayay Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Waa filim laisla wada ogaa. Hadda eeg, marka waxa dhacday shirkii markan uu bilaabmay ee uu shirki socday, inaad daawatay ma inaad Jabuutaa waa ka hadlaya, waa ka odhanaya Dhulbahantow teeni baad bilowdeen, innagaas ka hor imanayna. Garaad Jaamac waa ka markuu khudbadaynaya adarkasta wejigiisa siduu u bedelan yahay. Nimankani markaa waa la isku dhacay. Bahar Sameeye Jaamac Siyaad baa isku dhacay. Jaamac Siyaad reerka la dhahaa may rabin Laascaanood inuu dagaal ka dhaco. Waxay iyagu doonayeen haddaynu Somaliland ka hoos baxayno, waa inagoo midaysan haynu la fadhiisano Somaliland, shirkan aanu ka soo saarno qodobo ah. Somaliland waa kuwan halkan dul taagan ee wasiiradu joogaan, wayna sugayaan, haynu u keenno go'aamo, haynu la fadhiisanno, deetana waxaasaanu doonaano. Shirka waa lasu khilaafay, waa kii muddada qaatay ee la sugay go'aamada. Maalin markii go'aamada loo ballansanaa, dagaalkan guda gala dagaalku halku wax ka bilaabaan. Anigu waa nin aragti fog buu ahaa. Iyadoo loo ballansanaa maalintaa qodobka ah in lasoo saaro bayaankii ugu dambeeyey 4tii habeen.
Waxay dumarka ka dheefi, bal dumarka horta bal ka dheefi, hayna dhaafaan, way sii wadi doonaa. Bal walaal ka soo baxa balbuudka sheekhadda iyo ladanay. Ma siyaasiyiin baa tidin walaal, maxaad ku darsanaysaa?
Dumar maad walladan dee.
Anigu kuma jiro muude, waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Oo dumar Waa kaa qaadna walaal. Islaanta sheekhadda sidataana maxaa ciidagala? Waa ku salaamayna walaal, soo dhawow sheekhadda xaafadda. Marka ka soco. Ka soco inoo sheekadii, haa.
Way marka waxa inaad maxbaad odhanaysaa?
Badan ma iska saarantooda waa.
Dhegeysanaya anigu iyo Soomaaliga inuu iska yaryahay baa waan dhegeysanaya, ku socda.
May daa, waa adeertan iyadu iska saaranta xagga, iska dhegeysanaysa iyadii iska saaranta xagga iska saaranta mudda saaran iska dhegeysanaysa.
Markaa eeg, waa markaa waxa dhacday 4tii habeennimo, 9ka subaxna waa loo balansanaa go'aamada inay soo baxaan. Garaadkan guda gala dagaalku markaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey haddii ay sagaalka la isku yimaado, go'aamada la isku khilaafsanyay iyo guddidan 33-ka khilaaf cakiran baa imanaya, Dhulbahanti laftiisa khilaaf ka dhex dhalanaya. Go'aamadan aan rabno annaguna Jaamac Siyaad way diidayaan. Aragtidaasaa imanaysa khilaafkaas Dhulbahanti dhexdiisa. Maxaa haddaba talaa? Wuxuu go'aansaday uu ka soo shaqeeyey ninkani ciidamo isaga markaa la socdo. Garaad walba ciidamuu lahaa markaa taabacsan isagoo ilaaliya. Ciidamadiisu wuxuu ku yidhi taga Hotel Xamdi, dega, ka dega oo taga Hotel Xamdina. Waxaa degan ina Kaahin iyo ina Koore iyo Siciid Sulub iyo wasiiradii Somaliland baa degan halkii weerara. Wuxuu doonayaa in markaa dagaal dhaco, qodobadana iyadoo markuu dagaal saa u dhaco lasoo saaro, la raaciyo oo aynaa nimanka Jaamac Siyaad weji ay ku hadlaan ay garan waayeen. Marka la dhaho oh, mid baynu qaf Somaliland balagyada waxaa bilowday dagaalkii uu bilaabay. Waa tii guutadii Maad Cambaashe usoo gurbatay ee toddobaad, waa tii ka badbaadisay magaalada, waa tii soo gashay, waa kii Muuse amray ciidanka militariga inuu dibadda uga baxo magaalada, boolis mooyaane. Okay, maxaa markaa haddaba bilaabmay? Markan uu leeyahay gala dagaalka, bal u fiirso ninka Jaamac Siyaad waa ka ag taagan. Sidaad u yidhaa gala dagaalka, maxaa sugaysaa? Uu sii jeesanaya. Muu rabin in Laascaanood dagaal ka dhaco, muu rabin. Markii dambe uu arkay Dhulbahantoo dagaalamay oo kacay, dee meel ay ka soo noqdaan bay garan waayeen, way istaan raaciyeen, sidii ku raaceen. Horta Laascaanood waxaa ka dhacday taasay. Arrintana waxaa lagaga soo shaqeeyey, waad ogtoo Jigjigaa lagaga soo shaqeeyey, qodobo badan Kenya ka timid.
Ah, Etoobiya lagaga soo shaqeey.
Ma Ethiopia wax ku horreysa Kenya. Kenya markaa ay kasoo degtay, Ethiopia timid, ina Cagjar iyo Garaad Kulmiye iyo Niyambaa soo galay. Xisbiga maanta talada hayaana kow buu ka ahaa ninka u fududinay waa iyaga. Haddaba taasi markii ay timid ayaa haddaba waxaa la sameeyey aragti fog baa meesha ku jirta. Haddaba Somaliland waxaa la isweydiiyey quwaddeedu waa ayo? Somaliland quwaddeedu waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq oo midaysan ma guulaysan karna Daaroodow. Reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland difaacayo u midaysan Walay ka tahay inaanan jebin karin walaa ciidamadooda, walaa qarankooda, walaa dalkan inaanan dhaqaajin karin mayno. Maxaa tala haddaba? Reesha Xisaaq waa weyn iminka, aad bay u liitaan. Haye, qolaa kacsan oo dagaal wada oo diidan arrimahan oo magaraysa kursigan doonaysa, waa qolada xisbiga Wadani. Reesha Xisaaq haddaba ta keliya tan kala jebin karana waa taa in reesha Xisaaq aynu helno awood aynu kala jebino, kala furfurno oo iyaga aynu kala furfurno. Waa ta keliya ta keeni karta guusha Daarood iyo mid iyo hadafkeena aynu soconno iyo xoreynta Laascanoodba iyo Soomaaliya kale. Iyaga taarga koog taasu ahaa. Okay, markiiba Cadda Gudaa lala hadlay iyo filimadan garabkiinaanu taagannahay, kaalaya oo la shaqaynayna. Iyaguna kun halkan kasoo janis bay heleen, Muusena halkan aan ku ridayna Laascanood. Dee Cirar iyo gruubkoodii waa kuwan halkan galay. Waa tani timid ta keentay markaa inay taasi la kala jabaa. Hor taasay ahayd, halkaasay baashu ka bilaabantay. Waa taa socotay, waa taa ciidamadii qaranka soo gashay, waa taa la waday, waa taa fashilku dhacay, waa taa yani ilaa halkaa gaadhay. Haddii markaa xukuumaddan maanta, xukuumaddii Muuse hadday xidhi lahayd, eeg, way ogeyd iyada lafteedu filimada ciddii ka dambayso dhan. Sababta Cadda Guda loogu diiday dalka oo Muuse ugu diiday, weli reer Somaliland isma weydiin. Cadda Guda sabab baa loogu diiday inuu dalka soo galo. Shirkaa uu ka qayb galay xukuumaddu ogeyd ee markii loo yeedhay la raba Isaaq in la kala jabiyo, shirkii ugu horreeyay loogu yeedhay ayay xukuumaddu ogeyd, waa ti loo diiday. Markan dambe ficiltan reer baa soo gelinayo, intuu Jijigay intuu Addisaba tegayaayo isagoo markaa buuxa, waa Hargeysa kasoo degaya. Markan uu leeyahay ahlunaarka iyo wax tilmaamayo, waa markan uu shirka labaad ee Jigjiga ka imanayo. Adeeg ujeeddadu halkaas horta ilaa halkaasay soo taxnayd baashan oo hal soo taxnayd bay ahayd. Nimankana keliya doonayeen inay ku guulaystaan quwadda reesha Xisaaq in la kala jabiyo, waayo midnimo.
Xaj soo kacsan bay ka faa'iidaysteen.
Exactly, waayo reesha Xisaaq markuu midaysnaa, qarannimada Soomaaliya xaggeeda lagama marayn. Waxay u midaysnaayeen difaaca dalka iyo midnimadiisa. Laakiin markii baashii laga faa'iidaystay nimankan oo kursi ku maqiiqan iyo xisbigan Wadan iyo maqiiqan, markii laga faa'iidaystay, waxaa timid in reesha Xisaaq kala shakiyo, waxaa timid in reesha kala jabo. Jaaniskoodii bay noqotay, wayna ku guulaysteen, wayna ka faa'iideen. Maantana waa ta halka ay ku gaadheen, ilaa xataa ay gaadhsiiyeen odaga meesha haysta inuu maanta ay kaga siiya Khaatuma Soomaaliya hoos tagto. Uu aqbalay inay Soomaaliya Khaatuma hoos tagto, inay la xadkii oog noqdo, waa ka aqbalay. Xataa ay gaadhsiiyeen ciidamada madaniga ah qarame, ma rabtaa inaan wada hadallo? Ay Garaad Kulmiye soo fureen. Haa, de ciidan madaniyo halkan noo fadhiya, ma wada hadal nooma yaale, aan wada hadallo, hala qarameeyo. Waa ka lacagta ugu bixiyey ra-iisul wasaare, waa ku bixiyey lacagta. Xataa ciidamada madaniga lagu qarameynayo waxa ku bixiyey ra-iisul wasaaraha ku bixiyey. Marka laga yimaado rasiidka halkaas saaran Dahabshiil.
Maxamed Axmed oo Ilaahan ku heshay, ma run ma caqligal ba inuu bixiye ra'iisul wasaaruhu lacagta?
Wuu inaa lagu bixiyey, wallahi ra-iisul wasaaraha haaf bixiyey, 80% ra-iisul wasaaraha bixiyey Soomaaliya. Eeg warqadda halkaas saaran, wasaaradda arrimaha gudaha bixisay. Taas waa ciidamo gaar ah oo meesha la yidhahdo Carmale joogay, ciidamo markaa iyagu aan ku jirin buu ahaa. Ciidamadii ma garanaysaa, ii sheeg, ciidamadii duminayay dee qaranka duminaya, buurta Gacan Libaax fuulay ee hagardaaminayay, iyaga imika markii dambe la qarameynayay ayaa $30,000 halkaa laga saaro, la yidhi halagu soo qarameeyo. Taas iyadoo gooni bay ahayd, waa ciidamada. Marka eeg, maxaa markaa la isu khalday iminka giimka socda ee reer Isxaaq iyo Somaliland kaleba ayna xigmaba fahmin? Waxaa yidhi ciidamada madaniga la qarameynaya. Ciidamadii madaniga waxaa lagu daray niman kala G36. G36 hadday Somaliland sharci iyo cadaalad ka jirto, in maxkamad la geeyo. Khadarow, soo dhow. In maxkamad la geeyo la xukumo ahayd, waayo waa ciidamo qaran dumisa. G36 iyagu waxay u samaysnaayeen rididda xukuumaddii Muuse Biixi iyo hagardaamaynta qaranka Somaliland. Waxaa lagu hoos raaciyey ciidankii Muuse iyana Kaahin sameeyeen madaniga ahaa ee SSB ayaa la dhex raaciyey. Kadibna waxaa dhacday markaa ciidamo dhowr iyo toban kuna in lagu daray oo beel ahaan weliba kasoo jeeda beesha Cabdiraxmaan Ciro oo laga soo ururinayay Hargeysa iyo Salaxley iyo meelaha dhul il Ceerigaabo iyo nimankaasaa lagu badinayay ciidamada. Hadda eeg, aragtidaas way timid. Iminka haddaba xukuumaddan waxay kasoo kaban laadahay shalay tuule fashilkay geysatay ay qarankan u geysatay, heshiisyadii ay la gashay nimankaa Dhulbahante. Waa sababta keentay maanta Cabdiraxmaan Ciro afkiisa inaanu ka odhan karin Xadki waxaan tegaynaa xadkii Somaliland amaba wax kale iska daa, Laascaanood waa Somaliland. Afkiisa Cabdiraxmaan Cirarka ma odhan karo maanta.
Maxamed Cabdi, waa suurtagal waxaad sheegtid boogto caqliyan, waa wax caqli geli karaa.
Ma inaad waa eeg, waxaan aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan inaad wax xukuumaddan waxaan way gashay, way samaysay, jabkan iyo waxaan oo dhan dhaca way samaysay. Haddaba maanta tay iyadoo kasoo kaban leedahay waa taa. Iminka waxaa jirtay dowladda heshiis la galay, Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya labaduba heshiis bay la galeen. Heshiiska waxaa sii xoogeeyey Muuse maalintu MOU-ga soo seexay. Haddaanu Muuse MOU-ga soo seexayn may heshiis ma dhacdeen. MOU-ga markuu soo seexay waxaa dhacday Maraykan baa ku taageeray. Maraykan markuu ku taageeray, dowladda China soo gashay. China markaa la dagaalamaysa Maraykan, China toos buu soo gashay. Waxay ku Jabuuti maadaama ay fadhido Soomaaliya, Jabuuti ku taageertay burburinta arrinta MOU-ga. Oo China muxuu la dagaalamayaa? China Maraykan oo ku jiro arrintan uu la dagaalamaya. Marka waxaa timid quwad wada socotaa timid, quwaddii wada socotay.
Waxaan ku weydiiyey awrka cirkow, haddaad handikaab sakhraan oo dayuusa tahay oo ilka dhaadheer oo hadduu Ilaahay ku naag baa ku dishay, maxaad markaad anugu aad aragtay inaan gabadh salaamayo ama aan qol gabadheed joogay inta soo qabsaad u cayda hablaha? Sabab dee noo jawaab. Isagoo quraacanaya naag wejiga daawo kaga dhufatay, markaasi ay qayb dhan baa ayaa shiilmatay, qaybta bidixoo dhan cuqdad buu ka qaaday moogta. Handikaabkan waa ninka anoo gabadh iskala hadlayo daaqadii qolkeeda saarintuu soo qabsado, wuxuu isleeyahay xigmaawa ku xumee moogtahay. Anaa caaya, anigana waxba ima oran karo, laakiin caqli xumadiisa gabadh yacni Soomaaliyeed oo salaamayaba hadduu arko cayn buu dabada u qabanaya haddii lakeed oo dumarku xanuun ka qaaday, cuqdad baa ku dhacday. Haddii dhinacu walaalku gubtay oo ilkuhu ku dhaadheeraadeen, timuhu kaa daateen ood arag xun tahay, reerkiina Turkiga igeeya dheh, inaan xog kuma qaban karee. Cawar iyo qalaafaha le cidyaha weyn le Ilaahay nacay aabbaha nacasnimada ka was wuxuu waa nacas weeye. Eeg Maxamed Axmedow.
Daa iska tuur.
Somaliland soo arag.
Iska tuurta hadduu
Somaliland soo arag. Somaliland soo arag. Hadda imika yani anigu waxyaalaha khatarta kuu sheegay mataqaana waa laga tuuray. Waxyaalaha khatarta kuu sheegay mataqaana ee fair dangerka ah Soomaaliya, anigu waxaan ogahay inay hal shay ay mari kari weyday ay ka qaylisay oo ay wax kasta samaysay, si kasta istiri usoo dhexgal ay awoodi kari weyday, waa sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallahi sirdoonkaasi mari kari weyday. Waxaan ogahay anigu sirdoonkaasi Somaliland inay xukuumaddu targetka koowaad oo ay haddii Ilaahay ku idmo ay yacnihi abaris ay ahayd sirdoonkeenna. Liis ay soo qorteen baa jiray oo ay doonayeen magacyadooda inay xukuumadda Cabdiraxmaan Cali marka guulaysta la hor keeno. Waxaynu markhaati ka ahayn, weligii dunida kama dhicin, adduunka intay jooga maynaan arag xukuumad doorasho intay ku timid dalka, dalkii intay qabsatay magacyada iyo dhalinyarada sirdoonkooda qaranka uga shaqaynaysay magacyadoodii telefoonadoodii bannaanka soo dhigta. Weligiin miyaad maqasheen? Adduunyada kamay dhicin. Liiskaasi bannaanka la keenay waxay ahayd liiskii ay marka horeba Soomaaliya raadinaysay, wax ay qabtaan iyo meeshay ka shaqeeyaan iyo magacyadoodii ee khaatib binafsiga ka dhigay qarankana dee ka shaqeynayay sirdoonkiisa loo mari kari waayay bay ahayd. Abdullahi Geedmay, waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah, waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah nin sirdoon oo Puntland joogay oo gabadh majaartiinta waxaa ku guursaday iska degay, laakiin sirdoonka Somaliland u shaqeynayay oo magaciisii iyo sawirkiisii iyo telefoonkiisiiba uu ku jiray, oo kadibna ay Puntland intii qabatay 15 sano xariga ku xukuntay. Ma caawa uu xidhan yahay sabaxaasaa ka soo nasiib darrooyinka dhibaatada ma aha nin sirdoonkaaga u shaqaynayey oo xukuumaddii dalka timid magaciisii inta sheegtay la xidhay. Waxyaalaha aan maaragtay dadka qalbigooda ka go'i doonin bay ka mid tahay. Okay, sirdoonkii Soomaaliya hadda waxaa madax ka ah nimankii sirdoonka ka shaqayn jiray Soomaaliya, ka mid yahay Cabsaqteera, wuxuu ka mid ahaa sirdoonka dowladda.